Jaamacadda Accord oo kaashanaysa Hay-adda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa hoolka jaamacadda ku qabatay barnaamij ku saabsan saameynta isbeddelka cimilada uu ku leeyahay halista cunnada iyo biyaha iyo sida wax looga qaban karo, iyadoo ay kasoo qayb galeen aqoon-yahano ka shaqeeya isbeddelka cimilada iyo ardayda barata. Sidoo kale waxaa aaladda Zoomka barnaamijkan qayb kaga ahaa khubaro ka kala socday wadamada Nigeria, Zimbabwe iyo weliba Maraykanka. Qaar ka mid ah aqoon-yahanada iyo ardaydii ka qayb galay ayaa soo dhoweeyey barnaamijkan.
Waxaana kasoo qaybgalayaasha kulanka maanta oo climate change lagu hadlayo oo Soomaaliya. Faa'iidada oo marka hore oo anaga noo leeyahay Soomaali ahaan iyo dadka waxaa ka mid ah, tusaale, maalmahan waxaa soo badanayo cimilo isbeddel. Tusaale, magaalada waxaan lagu bararin roobab aan jirin, waxaa lagu bartay kuleelo xad dhaaf ah, isku dhex jir. Marka hore waxaa jiri jiray kuleel gooniya iyo qabow gooniya oo lagu talagalo. Marka unpredictable oo noqday, waxaan la saadaali karin kuleelkii iyo qaboobihii. Marka saameyntaas marka waxay ka timaada marka bini aadam waxay gacantooda ku sameeyeen.
Maanta inta waxaa u imaaday seminaar aad u qurux badan, seminaarkaas oo ku saabsanaa climate change of Somalia. Muhiimadda oo seminaarka lahay waxaa waaye how to make adaptation and mitigation of Somali people, sida dadka Soomaaliyeed ay u sameyn lahaayeen adaptation and la qabsiga iyo weliba yareynta climate change-ga. Sidoo kaleeto sidii loo manage garayn lahaa effectiga kasoo gaara climate change-ka bulshadeena Soomaaliyeed, hadday deganaan lahaayeen dadka baadiyaha degan hadday ahaan lahaayeen iyo even kuwa magaalada degan ay ahaan lahaayeen.
Barnaamij aad ugu muhiimsan isbeddelka saameynta roob la'aanta iyo cimiladan isbedelaysa mar walba. Waana loo baahan yahay in aqoon-yahano sidaan camal leh oo khubaro ay noo imaadaan mar walba ay inaga wacyigeliyaan.
Cabdulaahi Abuukar Maalin oo bixinayay cashirada ayaa sharaxay waxyaabaha sababa iyo cawaaqibka ku yimaada cimilada sii xumaanaysa ee dunida.
Barnaamijka climate change-ga oo la raba in loogaga faa'iideeyo wadamada soo koraya iyo wadamada aan weli soo korin sida Soomaaliya oo kale, sidai uga faa'iideysan lahaayeen climate change negotiationka hadda ka dhacayo COP 26 ay uga faa'iideysan lahaayeen iyo sidii ay u badbaadi lahaayeen, maadaama 2 sano, labadii sano soo socotay oonuusan roob di'in, sidii ay ula qabsan lahaayeen cimilada isbedeshay ay ula qabsan lahaayeen iyo sidii looga badbaadi lahaa inaan loogaga sii daro cimilada maanta meeshay sii marayso. Marka solar energy-gii ayaan introduction u sameynaynay in dadkii ay biyaha dhulka soo saartaan, ay beero ku waraabsadaan, maadaama roobkii uu yaraaday, in waxyaalaha kale oo fududeynayo sida climate change financingkana ay ku heli lahaayeen dadka dhallinyarada aan ku baraarugsanayn, in macnaha ay inta iskaashadaan ay samaystaan program ay dhir inta ku abuuraan, ay climate change-ga ay dhankooda ayagana ka qabtaan. Lianna hadda waxaa la yidhi qof walba oo Soomaaliya geed ha abuurta, lian qofkii aan abuuri, qofkii halkan joogaan abuuri karin, awowgii ama adeerkii ama aabihii oo baadiye jooga hal geed ha u dhiibay, ha soo abuuro hal geed, asigana qarashka iska dhiiba. Marka saasay maanta dhalinyarada go'aan ku gaareen. Markaan aan iskuwa tagno dhana sideen cimilada isbedelayso aan uga hortagnaa ama aan kaga faa'iidaysanaa. Tabarucaadda kale ay sameynayaan wadamada horumaray ay leeyihiin waa idinka kaalmeynayna dhibaatada idinka soo gaartay roob la'aanta iyo maxaa la yidhahdaa iyo daadadka idinka soo gaartay, annagana si aan uga faa'iidaysano oo barnaamijka musuq maasuqayana loo yareeyo oo si oo maaragtay oo midaysan aan u helno xaqeena, aan uga helno climate change negotiationka COP 26.
97% bulshada cilmiga waxay xaqiijinayaan jiritaanka isbeddelka cimilada adduunka. Tan awgeed ayaa jaamacadda Accord oo kaashanaysa Hay-adda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya qabatay barnaamijkan. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.